Taariikh madow baad ku noqoteen dadka reer Awdal, meel adagna wedi ku qoran doodaan sumcad dilkaad u geysateen. Madaxweyne, kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto inamo fariimo aflagaada sida. 14 sano taliyo ayuu talinayo, waxba maqlayn buu ina leeyahay. Maanta miyaynu ka qornaa? Waan xidhnaa buu ku leeyahay, miyaynu ka qornaa? Saxaafadda madaxa bannaana waxaan leeyahay reer Awdal xorriyaddooda ha lagu dadaalo. Runtii waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii dalku uu barina geeyo mashaariicdii ugu waaweyneed ee horumarineed ee ummadda reer Somaliland wada lahayd, galbeedna uu u soo diro brobagandho madhan iyo xukuumaddiisii wax kala madhan oo ku yidhi ugaaska soo dhoweeya, taasi oo ah aan u aragno bahdilaad ummadda reer Awdal lagula kacayo. Madaxweyne, kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto inamo fariimo aflagaada sida. Kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto kuwo ummada kala kaxaynaya. Kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto kuwo brobagandho bulshada reer Awdal ku kala qaadayaan, ay ku kala qabiilaynayaan inaad noo soo dirto kaamaanaan filayn. Waxaanu ka filaynay isbeddelkiinnii inaad mataqaanaaye aad noqoteen kuwa dalka doorashadiisa ku guulaystay, laakiinse waxaa idinka muuqata inaad tihiin kuwo weli kambeyn ku jira. Waxaa caddayd xafladdii shalay ee soo dhoweynta ugaaska lagu tilmaamay inaad moodaysay xukuumaddii aad soo dirtay inaad dadka reer Awdal madaxa isku soo geliyaad tiri, inay khudbadahoogii ay halkaa ka jeediyeen ay ku aflagaadeeyeen ugaaskii ay soo dhoweynayeen, oy u geysteen tii ay ku eedeynayeen xukuumaddii hore tuu ka daran. Waxaa nasiib darro ah in maayirkii magaalada Hargeysa uu siduu hore u sheegay, isagoo nin fulinaya iska dhigaya, ugaaskii Gadabursi inuu keenayo, inuu kuwii reer Awdale siyaasiyiintii ku hor karbaashay ugaaskoodii oo ku hor aflagaadeeyey. Dhaqankiisa wuxuu ka sheegay, sumcaddiisa wuxuu ka sheegay, noloshiisa wuxuu wax ka sheegay, oo iyaguna u sacbatumeen. Runtii taariikh madow baad ku noqoteen dadka reer Awdal, meel adagna wedi ku qoran doodaan sumcad dilkaad u geysateen. Runtii kuwa lagu hor karaama dilay ugaaskoodii ee ka hadli waayey ee nale mashaariicdii waaweyneed baanu fulinay. War goormuu ugaasku mashruuc noqday? Ma waddooyinkii Kenya dadka loo soo bandhigaya looga dhigaya dowga baki buu noqday isna? Runtii inaad dadka karaamadooda caaysaan aad ka raalli gelisaan baan idiin soo jeedinayaa. Dadkaygana gobonnimo baan leeyahay. Golaha dhaqanka Gadabuursi shalay waxaa la doonayey inaan la isku kiin garaaco idinka iyo kuwiina maqan. Runtii waa iska garateen, runtii aad baad iskaga barateen dariiqaa waxaynu ka soo marnay, waynu ognahay in kuwiina maqan laydinku karaama dilo waxay ka dhigan tahay in idinkana laydin karaama dilayo. Waxaydin ogeydeen Boqor Buur Madow oo qayminaya xilalkii baarlamaanka Muqdisho oo Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo la shaqaynaya oo Somaliland way baaba'aysaale. Waxaa taliyey oo taladaa dalka Cirro ku yimid ka talinayey kuwii ka hooseeya beesha Habar Jecle gobta ah, odayadoodii oo oday dhaqmeedka reer Somaliland ay ku ixtiraameen taladoodii, taladoodina keentay taa dalka doorashada dalka nabadda ay kaga dhacday. Kama duwana Suldaan Wabar kuwa waxaad joogta salaadiintiisii ugu waaweynayd oo shirkaa idinla fadhiday aad dhega hadalka badan aad ka lahaydeen. Salaadiintii waxaad joogtay ugu siyaano dheer oo Suldaan Xasan Xadi Baadi ka mid yahay, Suldaan Axmed, Suldaan Axmed Kabaal uu ka mid yahay, Suldaan Dhegaweyne uu ka mid yahay, Garaad Dameraal uu ka mid yahay, Dhegaweyne uu ka mid yahay. Runtii iyagoo dowladdooda dadkaasi garab taagan, tilmaantaad shalay muujinayseen tu fiican may ahayn. Kama duwana garaadadaasi kuwa Somaliland looga baqaya maaha. Fariinta aad doonaysaan in Xamar loo dirana waad ku hungowdeen. Xamar haddii cid loo tirinayo idinkaa xilka u badan ka haya, idinkaa xilka u sarreeya reer Somaliland Xamar jooga, idinkaa haya haddaad wax odhanaysaan. Dhallinyaradii gobta ahayd iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii suldaankeenna difaacayna waan hambalyaynaya. Innagu reer Somaliland baynu nahay. Qof inaga aragti duwan ama hogaamiye inaga aragti duwan waa iman karaa. Kala aragti duwanaanshuhu maaha dagaal, waa la isku iman karaa, waana laga heshiin karaa. Yaan wax laydinka dhigin maalin walba. Ninka Maxamed Cali Laa madaxweyne ku-xigeenka weligii magaciisa maan soo qaadin, sababtoo ah nin weedho xun ka soo baxaan maaha.
Madaxweyne, adigana waxaan ku odhanaya, adaa gobolkan u sarreeya, adiga dhiig laguguma dooran, dimuqraadiyad bay dadka reer Awdal kugu soo doorteen, waananu kugu daba fadhinaa madaxnimada dalka. Marka laga yimaado xagga xisbinimada aynu kala nahay, adu dadna maad layn, burona maad korin. Dadka reer Awdal dimuqraadiyad bay kugu codeeyeen, codkaagana way kugu siiyeen, inay saami ka badan tii xukuumaddii hore ku helaan bayna kugu siiyeen. Tii ka shaqee baan ku leenahay. Waxaanu wax kaa odhani waxaad qalinkaaga ku qabato. Waxa ay geysanayaan kuwa magacaaga sheeganayaan haddaanad la qabin inaad wax ka tidhaahdaa waa mid kuu muhiima. Saxaafadda madaxa bannaana waxaan leeyahay, reer Awdal xorriyaddooda ha lagu dadaalo. Waxaan arkaynaa in hoteeladii loo diidayo, waxaan arkaynaa goobihii lagu qaban jiray warbaahinta in loo diidayo, in kamaradahooga la daba socdo. Xorriyatul qowlku waa xor, waa xuquuq dastuuriya, dadka rayidka iyo saxaafaddaba dastuurka u damaanad qaaday. In la caburiyo maaha, dadkuna waa xor. Dadkaygana waxaanu sheegayaa, dadkaan sida gaarka ula hadlayana waxaanu sheegayaa, reer Somaliland baa tihiin, Somaliland cid idinka abtirin mayso. Kuwa doonaya inay dibadda idinka dhigaan iyagaa dibadda u bixi doona. Kuwa dhaartu jaanjaamisay ee malba dhinac u yaaca ee idinkala dilayana, dadka reer Awdal waxaan leeyahay, dhega ha u dhigina. 14 sano taliyo ayuu talinaya, waxba maqlayn buu ina leeyahay. Maanta miyaynu ka qornaa? Waan xidhnaa buu ku leeyahay, miyaynu ka qornaa? Reer Awdalow, kuwa iyo kuwa lamidkii inagu mayna kala dilayaane, taariikh cusub haynu jeexanno. Waxaynu isku nahay wax ka wax nala qabanaya, ka waxaynu ka wax horumarka dadkeennaa bad iyo berriba ka awdan, een dariiq lahayn, een mid oyrbood aan lahayn, een meel kaloo horumar aan lahayn, ma taqaanaa, ka innaga nagala shaqaynaya wax nagala qabanaya baynu wax isku nahay. Yaanan siyaasad waxba laynagu kala fogeyn, dadkeennuna saasaa idinku baaqaya.